Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ku qabatay wadatashiga siyaasadda tayada qaranka, oo ah siyaasad lagu hagi doono kaabayaasha tayada qaranka oo si iskugu mid ah loogu qaban doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Dr. Yaasiin Cabdi Jaamac, Xogayaha Guud ee Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa furay wadatashigaani, waxaana qeexeen muhiimadda ay leedahay in wadatashi lala sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay'adaha sida gaarka ah u quseeyo, gaar ahaan arrimaha caafimaadka, badqabka bulshada iyo ilaalinta deegaanka.
Kol haddii la yidhi siyaasad tayo qaran, ma noqonayso wax shakhsiyaad ama koox gooni ah ama hay'adda keligeeda intay qorqorato ay dhahdo siyaasaddii tayada qaranku waa. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay dhammaan dowlad goboleedyada in la geeyo, dadka la tuso, loo sharxo, kadibna ay soo baxdo siyaasad tayo qaran oo wada ogol ah.
Haddii marka foodkaagii ama cuntadaadii aysan tayo lahayn oo controlay oo wax allaale wixii raba aad tahay dumpsite, wixii raba lagu qobo, lagu keeno cunto Australia lagu soo qalay iyo mid Carab lagu soo qalay iyo mid badda ku soo jirtay 6 bilood iyo mid furniture ku jirtay sanad wax ku dhow dhow, marka lagu cunsiiyo, dowlad kaa celisa aadan lahayn, sharci kaa celiya aadan lahayn, control kaa celiya aadan lahayn, noloshaadii bay ka jaranta. Marka clotheska ama dharka lagu keenayo aan cidu kaa fiirinayn tayadiisu maxay tahay, warshadahee soo saara, yaa hubiyey, cimiladeeda ma ku shaqaysaa, ma la jaan qaadi kartaa, ma gubanaysaa, maxay ii dhimi kadhaa, maadada ku jirtaa maxay tahay? Clotheskaygiina haddaan ahay dumpsite, qashinqob haddaan ahay, anaa iga jaranta, quality ka jaranta.
Isku duwaha Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Sakariye Shariif Axmed ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda hirgelinta sharcigan uu leeyahay.
Ka Galmudug ahaan waxaan garab taagannahay oon qayb weyn ka nahnay hirgelinta siyaasadda tayada qaranka. Waxaan rabnaa inaan carabkayga ku adkeeyo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda ee madashan joogta in tusaalahooda, taladooda iyo fikirkooda iyo xooggooda inay ku biiriyaan siyaasadda tayada qaranka.
Waliid Macalin Xasan, warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.